Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacallada caalamka. Axmed Baqaya ayaa idinsoo salaamaya. Waa maalin kale iyo barnaamijkeennii Ila Tali. Maanta waxaa idin wadaa qiso ka mida qisooyinkii aan dabcan hawada idiin soo marin jirnay. Waxaanan idiin wadnaa qiso ku dhacday hooyo Soomaaliyeed oo ku dhaqan gudaha dalka Jarmalka. Haddii aad joogtid Jarmalka ama guud ahaan qaaradda Yurub, kolley waad fahmaysaan xaaladaha iyo dhibaatooyinka lagu jiro, khaasatan markay noqoto dhanka sharciyada iyo diidmooyinka dadka magangelyo doonka ah ee Soomaalidu ay ku jirto la siiyo iyo xaaladaha ay la kulmaan. Waxaanu eegaynaa hooyo Soomaaliyeed oo dalka Jarmalka ku dhaqan, muddo ku noolayd, carruura ku dhashay, balse dhibaato ba'an kala kulantay. Hooyadaasi ayaan qisadeeda idin akhrin doonaa. Waxaanan filayaa dhammaantiin inaad qisadaasi dhegeysigeeda ilaa dhammaadka dhegeysan doontaan, kadibna talada iyo fakarka iyo waxa ay hooyadaasi samayn lahayd aad nala wadaagi doontaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad marka hore dhegeysataan qisada bilow ilaa dhammaad, kadibna aad fakarkiina oo nadiif ah aad nala wadaagtaan. Waxaan isku dayi doonaa inaan qisada si tafatiran oo hufan oo aad fahmi kartaan idinku akhriyo. Dabcan qisada idinma akhrinayo, balse waan idiin sheegaya. Qisada hooyo ayaa iga sheekaysay. Waa qiso ku dhacday hooyo Soomaaliyeed oo dalka Jarmalka joogta, muddo ka horna timi, carruura ku dhashay, sidoo kale waddamo kale oo Yurub ah soo martay. Haddaba waa maxay qisada hooyada Soomaaliyeed? Hadda ayaan idiin warramayaa ee ha ka degdegina. Ta kale waxaan idinka codsanayaa inaad qisada ilaa bilow markaa bilow ilaa dhammaad aad daawataan, inaad isku daydaan sida si Soomaalinimo, waayeelnimo iyo qof caadinimo inaad taladiinna iyo fakarkiina iyo waxa ay hooyadaasi samayn lahayd aad nala soo wadaagtaan. Dalabka barnaamijkan aan maanta idin duubayaa waa mid ka yimi mid hooyo Soomaaliyeed, iyadoo oo naga codsatay inaan idinla wadaagno si ay u qaadato fikrada kala duwan ee Soomaalidaasi, islamarkaasina ay ka dhex xulato wixii ay samayn lahayd. Kolley dabcan sida ay hooyadu ii sheegtay, warwar badan ayaa haya, iyada oo ka warwaraagsan sida uu xaal noqon doono. Qisada waxba yaanan idinku daalin. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hadal la raajaa rag kuma samo. Marka qisada ayaa idinka warbixinayaa, balse intaanan qisada idiin bilaabin, hubi inaad naga mid tahay oo aad ka mid tahay dadka aanu la hadallo. Si aad u hubisid inaad ka mid tahay dadka aanu la hadallo, jegree oo isku day inaad si wacan u hubisid inaad subscribe saartay YouTube channelka Ahmed Baqaye. Waad mahadsantihiin. Qisadii ayaan idin gudagelaya. Hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah hooyooyinka Soomaalida ayaa dalka Jarmalka timi muddo ka hor. Hooyadaasi waxa ay wadatay laba carruur ah. Dalka Jarmalka ayaa fara lagaga qaaday. Farahaasi lagaga qaaday dalka Jarmalka iyadoo aan dalban qaxoontinimadii ayay ka tagtay oo ay u gudubtay dhankaas iyo Denmark oo uu deganaa saygeeda oo halkaasi sharci ku lahaa. Hooyadu sidii caadiga ahayd waddankaasi ayay iska dhiibtay. Fara ayaa laga qaaday. Sidoo kale waxay dalbatay magangeliyo ama qaxoontinimo, sida dabcan dadka waddamada qurbaha yimaada ay u dalbadaan qaxoontinimo si ay sharci u helaan. Markii ay martay waraysigii laga qaadayay, sidoo kalena muddo halkaasi lagu wareysanayay, iyadoo oo Soomaali iyo weliba ajaaniba ay isugu tageen si loogu wareysto luuqadaha dalka Denmark iyo luuqadda Soomaaliga oo af Soomaali ahaan loogu turjumayay si aan wax qalad u dhicin. Wareysigaasi muddo kadib waxa ay sugayso ama dhowrayso intii jawaab laga soo siin lahaa si ay sharci waddankaasi uga hesho, nolosheedana si raaxa leh u bilaabato. Hooyadii waa loo soo jawaabay, balse jawaabtu tii ay sugaysay ma wada noqon. Hooyada labada carruura ay dhashay waxaa la siiyey sharci la mida sharciga uu aabbahood haysto, halka hooyadana diidmo ama negative qofba siduu u yaqaano lagu siiyey halkaas. Dadaal ayay ka galeen sida ay hooyadu ii sheegtay, iyada iyo saygeedu, balse 6 jeer ayuu dalka Denmark diidmo soo siiyey. Gabagabadii ma jirto dacwad kale iyo diidmo kale oo toddobaad.
Waxa uu dalka Denmark qorsheynayay inuu u tarxiilo ama dib ugu mustaafiriyo qaaraddii ay ka timi ee Afrika. Hooyadu waxa ay sheegatay, sida ay ii sheegtay, inay ka timi dalka Itoobiya, khaasatan dhulka Soomaalida Itoobiya. Dowladda Denmarkna ay qorsheynaysay inay dib ugu celiso dalka Itoobiya. Iyadoo hooyadu og arrintaasi, og in Denmark uu doonayo inuu Itoobiya ku celiyo, isla markaasina aan rajo uga hadhin dalkaasi, ayay ka soo dheelintay iyada oo dib ugu soo laabatay dalkii Jarmalka ee markii horeba faraha ka qaaday. Iminka waxaa la socda iyada iyo labadeedii carruura, saygeedina halkii ayuu kaga hadhay. Hooyadu Jarmalka ayay timi, mar kale ayay isdhiibtay sidii caadadu ahayd. Dabcan waxa ay dalbatay qaxoontinimo ama magangelyo si ay dalka Jarmalka ugu noolaato. Intii aan loo soo jawaabin ama magangelyadeedii go'aan laga gaadhin, ilmo ayay ku dhashay dalka Jarmalka oo noqonaya ilmihii saddexaad ee ay haysato. Marka waxay noqonaysaa hooyo leh saddex carruura kuna nool dalka Jarmalka. Waraysigii laga qaaday iyo dalbashadii qaxoontinimada, waddooyinka ay u maraysay sidii dalka Denmarkba, ayaa mar kale halkan interview loogu yeedhay. Waraysi ayaa laga qaaday. Waraysigaasi qiso ayay kusoo bandhigtay, su-aalaha la weydiiyey ayaa ka jawaabtay, balse qisadu way ka duwan tahay qisadii ay ku sheegatay dalka Denmark, maadaama ay dhibaato badan kala soo kulantay dalka Denmark oo ay interviewgeeda awgeed ay ku sigatay in dib loogu celiyo dalka Itoobiya. Waxa ay iminka u huleeshay, qisadeedana ay ugu diga rogatay dhankaas iyo koonfur Soomaaliya iyo Arsenal ama Al-Shabaab, qofba siduu u yaqaano. Qisada hooyada dabcan waa la qoraa, qofka qisada uu sheegto dib ayaana loo eegaa, markaas ayaa go'aan laga soo gaadha. Muddo kadib markii ay dhowreysay, islamarkaasina dhegta u dhigaysay waraaq kastoo soo dhacdana ay islahayd talow ma jawaabtiibaa, maxaa lagu sidaa, mar kale ayay fariin heshay, iyadoo halkii ay ka sugaysay in jawaab la siiyo lagu yidhi mar labaad noo soo laabo. Hooyadu way laabatay si ay u tagto halkii laga doonayay. Waxaa lasoo hordhigay waraysigii dalka Denmark uu ka qaaday ee ahaa inay ka timid dalka Itoobiya, khaasatan Soomaalida Itoobiya, iyo kii ay Jarmalka u sheegatay ee ahaa inay koonfur Soomaaliya ka timid. Waxaa la yidhi, yaa maxaa saxa, maxaase khaldan, muxuu ahaa waraysiga aad ku martay dalka Denmark? Hooyadii doodeedii way gashay, iyadoo ku dooday in markay Denmark tagtay aanay xasuusan waxa ay interviewga ku martay, sidoo kalena jeel iyo degdeg waraysigeedu ahaa oo aanay wax badan ka xasuusan. Waxa ay Denmark ku sheegtayna aanu ahayn wax run ah, ee interviewga ama waraysiga runta iyo qisadeeda dhabta ahi uu yahay kan ay ku martay dalka Jarmalka. Balse mid xasuusnow, hooyadu halkay ka timi labada qisaba waa hal meel halkay ka soo jeedaa, laakiin halka ay ka timi iyo qisada ay sheegatay ayaa kala duwan. Waa filayaa inaad i dareemi karaysaan, dhammaantiinna aad fahmi karaysaan, ayadaan u baahnayn inaad idiin sharaxo waxaan ka hadlayo. Marka intaas ayaan kaga gudbayaa labada qiso. Muhiimaddu waxay tahay hooyadu laba qiso ayay sheegatay, balse isku deegaan qura ayay ka timi, labada meeloodna ku qoran, laakiin qisooyinka iyo dhacdooyinka ay interviewga ku martay ayaa kala duwan. Jarmalku markii uu weydiiyey maxaa dhacay, maxay yihiin waxaan kala duwani, doodeedii ay usoo bandhigtay, sheegtayna waxa dhacay, dib ayay isugu noqdeen. Muddo kadib diidmo ayaa la siiyey iyada iyo saddexdeedii carruuraba. Waxba yaanan hadalka ku daalin. Markii diidmada la siiyey hooyadu maalin laba cisho kadib ayay ila soo hadashay, qisadeeda ayay iga warrantay. Runtii waxay ahayd qiso tala aan ka bixiyo tii ugu adkayd, sababta ah way igu adkaatay tala aan ka bixiyo oo xaaladdu markay halkaa gaadho faraha laga qaad ayay Soomaalidu tiraahdaa. Balse maanta dad badan ayaan ogahay oo idinku tabaya, haddaad tihiin Soomaali Maxamed meel kasta aad joogtaan, inaad feker ahaan, tala ahaan iyo tusaale ahaanba aad barnaamijkeena ka qayb qaadan doontaan. Waana idinku mahad celinayaana sidaad hore quruxda badneed aad barnaamijyadeennii hore uga qayb qaadateen. Muhiimadaydu waxay tahay Qisada waad maqasheen. Haddaad mar labaad ayaan muhiimadda good idin dul maraya si aad u fahantaan. Waa hooyo laba caruura haysatay, Jarmalka fara lagaga qaaday, Denmark tagtay, iyada iyo saygeeda sharciga halkaa la joogtay, laba caruurna ku haysatay, lix jeer negative lagu siiyey dalka Denmark, ka timi Jarmalka timi, kadib Jarmalkuna negative siiyey, sababtoo ah labada qise ay Jarmalka iyo Denmark ku sheegatay ee kala duwan. Markaa tale maxaad siin lahayd? Maxay samayn lahayd? Ma dacwad kale qabsataa? Ma waxbay beddeshaa? Labadii qiso keebay ku hagaagtaa? Maxaa xala? Fakarkiina idinka ayaa idinka sugayaa insha Allah. Waana filayaa inay hooyadu barnaamijkeena iyada lafteedu commentiga akhrin doonto. Haddii aad barnaamijkeena ka daawanaysid barta Facebooka ee Somali News in Germany ama Axmed Baqaye, labada page hadaad mid un ka daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad tagtid barta YouTube-ka, raadisid Axmed Baqaye, kadib aad commentigaaga halkaa ku dhiibatid, sidoo kale aad nala wadaagtid fakarkaaga, YouTube-kana na subscribe saartid, like iyo commentigana idinka le waaye insha Allah. Haddii aad meel kasta aad joogtaan, waxaad leenahay waad mahadsan tihiin dadka fariimaha noo soo dira. Waan ognahay fariimihiinu way badan yihiin, balse mar kasta barnaamijka Ila Tali ma soo duubi karo, sababta ah maalin kasta warar baan soo geliyaa, channelkeena wuu cusub yahay. Saa daraaddeed haddii aan isagoo viewskiisu yar yahay aan maalin kasta saddex afar barnaamij soo geliyo, dadkii chance uma helayana warkii ku daawadanaya barnaamijyadii kale, mid walba kii ka dambeeya baa ciriiriyaya. Marka maadaama uu gadaal gelayo, waxaan jeclaysay inaan maalintii hal video soo geliyo, wax ka badan inaan soo gelin. Maalmaha ugu badato subaxii hal video, habeenkiina hal video. Marka barnaamijka Ila Tali waan isku dayi doonaa inaan qisooyinkiina sida u kala horeeyaan soo kala gorayo, siday u kala muhiimsan yihiin. Qof kastoo qiso hore igu soo diray waan u mahad celinaya. Qisadaadi waan hayaa, waan akhriyey, maalin balaan bay igu jirtaa, sida ugu dhaqsaha badanna waan soo dayn doonaa. Barnaamijka Ila Tali waan kusoo dari doonaa. Haddii aan weli iisoo dirina, waxaad igu soo diri kartaa barta Facebook Axmed Baqaye. Haddaad ku raadisid page Axmed Baqaye la yidhaahdo, halkaasaad fariintaada qaybta messageka ee pageka igu soo diri kartaa. Waa idinka soo jawaabaya, waan idiin sheegaya waqtigan barnaamijkiina soo samayn doono. Talada hooyada idinka sugayaa, YouTube-keena subscribe idinka sugayaa, waxaan idinka sugayaa inaad sii share garaysaan oo gaadhsiisaan idinka iyo saaxiibadiin. Bye bye. De maxaa mar labaad mar kasta idinka sheegaya? Subscribe, subscribe.